Isugu nimidna waxa weeyaan, si aad la wada socotaan, adduunkii waxaa kusoo kordhay xanuun fara ba-an ku haya bulshadii caalamka. Marka inaynu inaguna ka bulsho ahaan aynu wacyigelinteena qayb ka qaadano waynugu waajib weeyaan, oo aynu waxaynala faray bahda caafimaadku ina fartay iyo diinteenna suubaniba aynu si wanaagsan u raacno. Qof walaaba uu jecel yahay inuu ka hortago xanuunka uuna ku dhicin. Markaa sababaha looga hortagi karaana waxa weeya waa wax la wada qeexay oo aynu wada garanayno, laakiin ay dadku ay siyaabo fara badan ay u samayn waayaan ama ay ugu adkaato. Marka taasina waxay u baahan tahay wacyigelin joogto ah.
Haddii meel dooxa aad joogto, doox baad hadda joogtaa, kaba soo qaad, daad soo socdaad aragtay, daadkaa soo socda waad ka cararaysaa adoo qadarka Ilaahay aaminsan. Manaa adoo qadarkii Alla aaminsan, daadkaa haddana inaad ka cararto ayaa meesha ku jira. Mahmaa Carbeed waxay tahay: "Innamaa salaamatu taxadir", nabadgelyadu taxadir bay dabada ku haysaa. Mahmaa kale waxay tahay: "Addawaatu khayru min alcilaaj", xanuunka in laga hortago ayaa ka fiican isagoo ku haya in la taabto. Innagana albaabka inoo furani waa taxader, innagoo Alla aaminaa, nadaafadda ka shaqaynaa. Diinta Islaamku waxay leedahay: "Nadaafatu nisfu liimaan", nadaafaddu marka hore iimaanku waa ka mid.
Kan iminka 2019-kii dabayaaqadiisii ka bilaabmay ee iminkana caalamka o dhan ku wada fiday, ilaa waddamada jaarkeenna ah soo gaadhay, innaguna aynu halis ugu jirno oo aynu waajib tahay inaynu ka hor tagno intii karaankeenna ah, dadaalkeenna ah. Marka haddana waxaa xigay coronavirusku waa family weeyaan, waa group xanuunna dhalisa oo xayawaanka iyo laga qaado, oo markaasi dhowr group u kala qaybsama. Waxaa coronaviruska waxaa loo kala qaybiyaa SARS mid la yidhaahdo iyo MERS, oo SARS oo ah severe acute respiratory syndrome, oo markaasi waxay ka siman yihiin in ay qofka saameyn ku yeelato xanuunkani habdhiska neef mareenka, oo markaasi hadduu inta hore wuxuu ku dhici karaa sida hargabka oo kale, inuu qofku dareema laga yaabaa inta sanka iyo cunaha iyo uu dareemo iyo qufac. Laakiin haddii ay halis gaadho oo uu qofka difaaciisa jidhka ama xanuuno kale ay u raacaan qofka, in ay u gudbi kara xanuunku qaybta hoose ee sambabada. Marka xanuunkan sida si simple ah ama aada u fudud ayaa loo kala qaadaa, si lamid ah sida hargabkii aynu hore u naqaanin loo kala qaado, sida inaad qof uu kugu ag hindhiso, kadib markaasi ay hindhisadii kusaa gaadho ama quficii hawadii ay sidaa qofka kusaa gasho. Sidaa simple-ka ah ayaa lagu kala qaada, aadka u fudud. Ama qof qofkii oo xanuunkii qabay oo meel taabtay, qof kalena uu ka daba taabtay, sida tusaale ahaan meel albaabka oo kale, gaadhiga oo kale, baska markayn raacayno, gawaadhida kale, ama qof aynu salaano. Waxyaabaha simple-ka aynu garanayno ayaa horta loo kala qaadi karaa. Sababtaasaana waajib tahay ama muhiim tahay waktigan adag inay faamiliyadu ama qoysaska iyo bulshada aynu ku dhex nool nahay aynu kala durugno oo aynu inta badan aynu digtoonaano. Kow, maxaynu kaga hortegi karnaa? Waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu gacmaha dhaqno. Gacmaha markay dhaqnana aynaan maaragtay gacmaha aynaan ku taabanin sanka iyo afka iyo indhaha iyo, waayo waa sida uu ku faafi kara xanuunku. Marka kelmadda waxaan siin doonaa hadda Doctor Mubaarik Cali Kirix oo isna ka warrami doona astaamihiis waa maxay.
Viruskan cusub ee adduunka ku cusub, waxaan doonaynaa inaan in yar wacyigelina aan idinka siino dhammaantiin, ama sidee looga hortegi karaa cudurkaas. Waana mid isweydiin mudan. Bulshadeennana waxaad moodaa maanta inaanay fahansanaynba cudurkan wuxuu yahay. Waayo anigu China ka yimid, 11 sanaan joogay, 11 sano wax ku baranayay. 11-kaas sano waxaan wax u soo baranaya dadkayga iyo dalkayga iyo, ma garanaysaa, inaan wax idi taro. Maantana waxaan halkan usoo istaagay waxa weeyaan sidii aan idinku caawin lahaa wixii aniga khibradayda ah ee experiencekayga ah. Haddaba waxa weeyaan 3dii bilood ee ugu dambeysay waxaa jiray cudurkan coronaviruska inuu socday adduunka dhammaantiiba. Haddaba waxa weeyaan su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti cudurkani hadduu ku cusub yahay. Dadkuna waxaad moodaa inay aad, ma garanaysaa, aanay u fahamsaneen cudurkani wuxuu yahay, wallow ay dadka kale ay leeyihiinba annaga Muslim baan naho, naguma dhaco, markii hore ay lahaayeen, laakiin iminka ay ka gudubtay oo xataa la arkay Soomaali oo ku dhacay. Marka waxay tahay astaamaha waxaa ka mid ah qofku marka ugu horeysa ee uu cudurka qaado waxaa ka mid ah xumad.
Xumaddaa kala duwanoo xumaddu midna way jabtaa iyo markuu ama qofku karaar jabin yar cuno way jabtaa, laakiin xumadani maaha mid jabaysa. 2-3 cisho habeen way jabaysaa. Mid jabaysa maaha, waa xumad aad iyo aad u xun weeyaan. Qofka marka temperaturekiisa la eegayo, in badan baad aragtay meelaha iyadoo qof saa wax lagu qabanayo, waxa weeyaan temperatureku ilaa 38, 37 ilaa 40 ayuu gaadhaa. Sida normalka caadigaana 36 ilaa wixii ka hooseeya weeyaan. Haddaba qofku waxa xanuunaysaa cunaha oo cunaha xanuunaya. Dabeetana markuu qofkii virus ka qaado, xumad baa u horeysa wax astaana. Xumaddaa markuu yeesho ay hoos u dhaadhacdo, waxay tegaysaa waafiyaha oo loo yaqaano lungs-ka. Haddaba xanuunkani wuxuu noqonayaa sidii neefta oo kale. Waad aragteen dadkeena badanka TB-da ku dhacdo, kixdu ay ku dhacdo, badanka astaamaha noocaasa lagu arkayo inuu waafiyaheena oo burburo ayaa dhacda. Si waxaa jira ama siyaabo la raaco. Sidoo waxa ugu horeysa horta waxa weeyaan waa gacan salaaminta, iyadoo las gacan salaamo oo qofkii cudurkan qabay aada salaanto oo aad taabato sankaaga. In badan baad aragteen malaha idinkoo sankiina taabanaya oo idinkoo suuqa ka yimid aad sankiina iska xoqanaysaan, indhaha aad xoqanaysaan, dhigta aad farta gelinaysaan. Faruhuna waxa weeyaan waxa ugu badan ee wada wasakhda weeyaan. Badankeena waxaynu ku cunnaa gacanta. Marka haddii gacanta aynu meedhan weyno, cudurkaasina uu jiro, dee waxa weeyaan Soomaalideena cid kusoo hadhaysa ma jirto. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu gacmaha maydho, in uu ka durko qofka. Kow waa inaan meelaha lagu badan yahay in aana tegin, sida basaska oo kale. Iminka sidaan Hargeysa ku arkay, iyo meel cidhiidhiya oo dadku isku wada neefsanayaan inaad joogto, inaad ka durugto qof kasta oo astaamaha dureyga aad ku aragtay inaad ka durugto, iyo in ma garanaysaa cuntada dibadda aan kasoo iibsanayno sida hilibka oo kale, khudradoo kale, inaan aada iskaga karkarino. Mid kale oo muhiima baa jirta, nadaafadda waa muhiim. Inaynu nadaafadda ku dadaalno oo aynu aada ugu dadaalno ayaa muhiima.
Iminkana waxaan kelmad kooban siin doonaa oo doorka bulshada uu kaga warrami doono wacyigelin Cabdiwahaab Ismaaciil.
Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan alxamdulilah. Horta Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu horta masaa'ibaha wareegaya ee wacyigelinteedii aynu wadno inuu Ilaahay naga badbaadiyo bulsho ahaan. Laakiin waa arrin baahday oo runtii adduweynaha ku baahday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baynu marka hore wakiilanaynaa. Fafiruu ila Allah, xagga Ilahay subxana wataala. Ilahay haddaad xaaladdu adkaato, xagga Ilahay inuu qofku u cararo. Markaa innaga bulsho ahaan maxaa inala gudboon? Kolley waxaa inala gudboon tala kasta oo la bixiyo inaan sideeda u qaadano. Waxa weeyaan wixii tala ee dhakhaatiirta inalooga aqoon badan yahay inaan sideeda u qaadano. Marka kolley hawshaa waxa weeyaan dee hawl baa loo soo galay. Kolley waxay dhakhaatiirtaasi usoo baxeen in xanuunka coronavirus waxa weeyaan siyaabo badan waxa weeye u gudbo inay nooga dhiirigeliyaan. Marka waxa weeyaan kolley bulsho ahaan inaanu ku baraarugsanaano oo dee waxa weeyaan markuu shaygu alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la yidhi, ka hortaggaa ka fiican daweynta, oo intaanu shaygu kuu soo gelin inaad halkiisii kaga hortagto. Hadday dhacdana kolley sida doctoorku sheegay, dee kolley waxa weeyaan masaa'ibu markay wareegayaan kolley inay cid saameyn ku yeeshaan laga yaabaa. Inaan hawshaa iyada bulsho ahaan waxa weeyaan aynu doorkeeda ka qaadano. Dee qofkii hadday saameyn ku yeelato inuu dadkii kala galaafane, isaguna siyaabihii iyo astaamihii markuu isku arko, dee inuu bal waxa weeyaan shaybaadhkeedii iyo ciddii iyo dhakhaatiir ugu dhow inuu u gudbo oo arrintaa u gudbiyo.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Xamse Abiib oo inooga warrami doonaa sidee lagu baadhaa, qaababkee loo baadhaa, mashiinadee lagu baadhaa, howlahaasoo dhan inooga warrami doona.
Marka xanuunka horta qofka la baadhaya waa ayo ayaa muhiimaddu tahay. Qof kastoo isku arka astaamaha lasoo sheegay xanuunka, kow waa qofka ugu horreeya la baadhayo. Laba, waxaa kaloo la baadhayaa qofka looga shakisan yahay inuu la kulmay qof xanuunkii qaba. Labadaas waa labada qof horta ugu horreeya la baadhayo. Noocyada shaybaadhkee laga qaadayaa, kow waxaa ugu muhiimsan Khaakhada amba qandhuufta. Sababtu waxa weeyaan, mar haddii baalkii ku dhacayo respiratory tract amba qaybta neefsashada ee cunaha, neefsashada jidhka, kowta laga qaadayaa waa candhuufta ama khaakhadaas. Waxaa soo raaca oo soo labeeya waa dhiig. Haddaba sideenuu qaadanaa shaybaadhkii? Baa meesha taala. Shaybaadhkii waxaa loo qaadayaa laba siyaabood. Marka xagga khaakhada aynu ku hadlanaa amba candhuufta, in laga qaado inta sare ee neefsashada oo noqonaysa sanka amba afka, amba lower respiratory oo noqonaya lungska iyo xagga qaybta hoose sambabada. Marka markaynu qaadano qaybtan sare, waxaynu ku qaadanaa waxa loo yaqaano swab. Af Soomaali ahaan aad buu iskaga adiga inaan soo sheega, laakiin waa swab oo noqonaysa inaynu swab kaga qaadno sanka amba afka. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa inaynu khaaxa qofka soo tuf ku nidhaahno oo aynu kaga qaadno container nadiifa amba sterile, saad u garanaysaan. Dabeeto saa shaybaadhka lagu geeyo. Dhiiggana sida loo qaado waynu garananayo. Qof dhiig dee laga qaadayo, meesha laga qaadaya waa gacanta, xaggaasa dhiigga laga qaadaya. Qalabka lagu baadhayaa waa laba qaybood baan u kala qaadanaa. Waa qalabkan markuu sanoo kala outbreak ku dhaco, sidii China uu ku dhaco kale, waxaynu ku qaadanaa waxa la yidhaahdo serologically baan u baadhanaa qofkii. Waxaynu ku qaadanaa serological inaynu ku qaadno, aynu si deg dega u baadhno. Ta labaad waxaynu ku baadhanaa waxa weeyaan inaynu ku qaadno mashiin cusub oo la yidhaahdo polymerase chain reaction, PCR oo noqonaya inaynu ogaano chain viruskan siduu ku yimid, inaynu ogaano asa DNA da marka la baadhayo, hidasidaha marka loo baadhayo, inaynu geneka sideedii, viruska sideedii u abaarno, oo noqonaya ka keliyaatee maanta saxa ee lagu baari karana uu yahay. Marka qofka marka shaybaadhkaa loo diro ee intaasoo dhan laga qaado, procedurekaa la mariyo, qofku waa laba midun: inuu kii xanuunsanaya positive soo baxo, kii laga shakisnaana amba uu soo baxo inuu positive noqdo amba negative noqdo, inuu xanuunkuu leeyahay iyo inaanu lahayn. Markay intaa marto ee labadaa jawaabtaasi soo baxdo, waxaagaa dhakhaatiirta kasii amba qaadi doono dawadii loo qorayay iyo sidii loola tacaalayay iyo ka hortagii.
Hadda waxaan ku soo dhaweyn doonaa Doctor Axmed Yuusuf oo ka warrami doona xanuunkan sidee. Haddaba haddaynu ka soo warrannay muxuu yahay xanuunkani, qaababkee lagu, astaamihee lagu gartaa, sidee lagu baadhaa, maxaynu ku xigsiinaynaa maxaa lagu daaweyn karaa?
Su-aasha koobaad waxay tahay: xanuunkan sida ba'an adduunka u saameeyey ma leeyahay dawo? Jawaabtu waxa weeyaan maya, dawo haba yaraate uu leeyahay ma jirto. Qofka uu ku dhaca ama loo sheegay inuu xanuunkan uu qabo, halkee la gudboon calashaan? Ma in hosbitaal lagu daweeyo? Hosbitaal haddii la keeno, maxaa loogu qabanayaa? Labada su-aalood ee ku-xigeen doonay inaan ka jawaabo weeyaan. Haddii qof lagu sheegay inuu xanuunkii qabo, ma aha in micnaheegu laga daweynayo. Waxa weeyaan in dadka kale laga dhex qabto, kadib deetana intuu xanuunkii kasoo kabsanayo si fiican bartaa loogu baxnaaniyo, oo deetana cuntadiisa iyo nafaqadiisa lala tacaalo, nafaqo fiican la siiyo, si uu jidhkiisa iyo difaaca jidhkiisii uu u koro oo uu kabco. Ta ka soo raacaysa waxa weeyaan, dad muddad intee leeg ayaa xanuunkan u dhinta? Waxaan soo sheegnay inaanu xanuunkii lahayn haba yaraatee wax dawaa. 80% waxa weeyaan dadka uu ku dhaco xanuunkani way kasoo kabsadaan iyagoo oo aan wax haba yaraatee loo samayn daaweyna. 20%-ka soo hadhay, shan ka mid a waxa weeyaan dadka 15 ka midii iyaga laftarkoogu marka lala tacaalo way kasoo kabsadaan, oo hosbitaal haba u baahnaadaan, laakiin way kasoo kabsadaan. 5% ayaa noqon karta dadka sabab uu u noqday inuu xanuunkani dilo ama u geeriyooda. Dadka markaa 20%-kan lasoo sheegay hosbitaalka la keenaa, maxaa loo qabanayaa? Wax kale looma qabanayo. Waxa weeyaan in xumadooda la kantaroolo, waayo calaamadii lasoo sheegay waxaa ka mid ahayd xumad aada u leeyahay, in qufac haddii keliyata waxa weeyaan kaalmeyn iyo supportive therapy weeyaan. Waxaa soo raacay waxa weeyaan dadka qaar baa u baahan, maadaama caabuqani caabuq sanbabada ku dhaca yahay, oxygen, oxygentoodii ay hooseysaa. Kadib deetana therapyga ay u baahan yihin waxa weeyaan waxaa loo yaqaano oxygen therapy, ama in qofka oxygentiisii lagu rakibo oxygen si kor loogu soo qaado.
Ta kale soo raacaysa waxa weeyaan dadkee u nugul xanuunka. Qof kastaa uma dhimanayo maanta xanuunkan. Xanuunkan waxa weeyaan sidii durayga oo kale, maadaama iyo sidii durayga oo kale, durayna intaasoo sanno waynagu soo dhici jiray oo waynu naqaanay. Haddaba waxaa u dhintaa waxa weeyaan dadka xanuunada leh sida macaanka, dhiigkarka ama kansarada, dadka xanuunada wadnaha leh, isku soo wada duub dadka difaaca jidhkooga hooseeyo iyo dadka ageka uu ka weyn yahay 65. Inta ugu badan dadka u dhintaa waxa weeyaan dadka.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Cabdi Sihaam Cabdirashiid.
Waxaa soo raacaysa qofkii say noo sheegeen dhakhaatiirtu calaamadihii aynu ku aragnay, maxaynu samaynaynaa? Waxaanu tegnaa meesha ugu dhow ee dhakhtarka ugu dhow si aynu usoo ogaano ma xanuunkii qofkan haya mise ma hayo. Soomaalida iska nahay, waynu iska booqashadeena fara badan. Waxaa la odhanaya qofkii hebel baa xanuunsaday, toonbaynu ku dul istaagan. Waxaas waa khalad. Waa in qofkii xanuunsaday qol loo baneeyo, qof keliya tina uu adeego. 14-kan cisho ee dawladdu sameeyeen, dowladda, wasaaradda caafimaadku, waxa weeye 14-kan cisho in qofkii la baadho. Xanuunkan wuxuu jidhkiis, jidhka bini aadamka soo galaa 2 cisho ilaa inta ka gaadhisa 14 cisho. So during ama intaa lagu guda jiro 14-kaa cisho gudahood, qofkan in xanuunkii miyuu kasoo baxay mise xanuunkii ma laha. That's why aynu u sameynay waxa la yidhahdo karantiinimeynta.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa kelmaddiisa inuu nala wadaago Sheekh Awlibaax.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka oo dadkiinii wacyigelinaya xanuunkan halista ah ee caalamiga ah ee caalamka o dhan wada qabsaday, idinkoo ka wacyigelinaya. Kelmadda aad igu yeedheen ee diinta xaggeegiihi waxa weeyi, xanuunkan oo kale markuu dhaco waxaa laynagu waajibiyey inaynaan dalkeenna aanaan ka bixin, qof kalena inaanu dalka aanu soo gelin, qofkii socotada ku maqnaa inuu xaggiisa iska joogo, qofka kale halkan muraad meel kale u yeeshayna inuu is joogo. Kolkaa macnuhu waa bandoo rabbaani ah. Waxaa la kala ilaalinayaa kii caafimaadka qabayna caafimaadkiisa halkiisii ha joogo, ka xanuunsanayaana bartiisa ha joogo, waayo xagga qadarka waa halkiisa. Laakiin diinteennu aad iyo aad bay inoo ilaalisay caafimaadkeenna. Waa idinka arkaya salaada inta dahaaro ee loo soo dadaalayo. Qofka waxaa laga bilaabayaa istijadiisii inuu hagaajiyo. Hadduu istijadiisii hagaajin waayo, xataa aakhara inuu ka badbaadayn oo lagu cadaabaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray. Labadii qabri ayaa uu sheegay in la cadaabayo. Labadii qabri intuu geed soo jaray ayuu laba laamood ku kala taagay. Waxa uu sheegay dunuubta lagu haystee lagu cadaabayo qubuuraha. Waxaa lagu cadaabaya oo yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, midi kaana laa yastabri'u min albowl, midi kaadiduunu iska dhammayn jirin. Kaadidii baa lagu haystaa, kaadidaanu iska dhammayn jirin. Kaadidii aanu iska ilaalin jirin maxay keenaysaa? Cibaadadiisii oo xumaatay. Cibaadadii oo xumaatayna wataa ciqaabta keenaysaa. Saa darteed halkaa laga soo bilaabo weysadii, intaa markuu soo wada guto ayuu qofku salaadiisiina inuu jidhkiisii iyo dharkiisii iyo meeshuu ku tukanayba inay wada daahir tahay ayaa haddana loo shardiyey. Intaasoo dhaniba caafimaadka ay ilaalinaysaa. Caafimaadka saasaa loogu dadaalay. Cuntadeenna inaan faraxalanno intaynaan waxba cunin, marka aan cuntadii dhammaysanana inaan faraxalanno. Caalamka maanta inaan inagu faraxalka inayna baraan maaha, ina inagu barna ayay ahayd. Waayo muslimku faraxal maaha, bal intuu usoo maray dahaarada eeg. Saa darteed walaalayaal, in islaamna weeye. Xanuunkanna waxaan uga dambaynaynaa dhakhaatiirta awaamirta ayna siinayaan iyo waanada ayna siinayaan ayaan ku daba soconaynaa. Ilahayna waxaan weydiisanayna inuu inaga ilaaliyo subxaana wa tacaala. Caalamkana inta xanuunsanaysa inuu shaafiyo, inta caafimaadka qabtana subxaanahu wa tacaala inuu caafimaadkaaga u sii ziyaadiyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacala uu naga xafido. Wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa ala sali.
Iminka hay-adda caafimaadka adduunku waxay nagula talisay inaynu ugu yaraan 20 ilbiriqsi ilaa 30 ilbiriqsi aynu farxalka joogtayno, oo aynu meelo kala duwan oo gacanta ah, faraha dhexdooda, cidiyaha, aynu si wanaagsan oo habboon u farxalanno. Marka waxaan bilaabi doonaa sida habboon aynu farxalanayno. Kow, marka hore saabuuntii baan ku shubaynaa gacanteenna, kadibna biyaha ayaynu in yar ku shubaynaa. Saabuuntii ayaynu wada gaadhsiinaynaa baabacadeenna ilaa iyo ay xumbo aynu kaga keenno. Waynu xoqaynaa muddo. Haddana xagga dambe faraha dhexdooda Ayaynu sidaa u dhex gelinaynaa meelaha laabatooyinka sida suulka ayaynu saa u farxalanaynaa, cidiyaha iyo xaggaasi saasaynu u farxalanaynaa. Qaybta sare ayaynu sidaa kusaa gabagabaynaynaa. Iminka haddaad tirinayseen iyan kale, ugu yaraan 20 ilbiriqsi waa inayna ka yaraanin. Kadib maxaynu kusaa gabagabaynaynaa? Inaynu si wanaagsan aynu u farxalanno, waayo iminka saan waxaan u yidhi qofkii iga dambeeyey ayaa hadday iminka farahaygu ay waxwateen oo kale aynu ka hortegaynaa. Okay, kadib baynu saa kusaa gabagabaynaynaa. Haddaad softigii me softiga igu caawin kara. Haddii qofku una haysanin softi, haddii una haysanin softi, wuxuu samayn karaa maro nadiif oo tuwaal ah ayuu samayn karaa.